Guddida gurmadka abaaraha dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi u daahfuray barnaamijka biyo dhaaminta degmada Yube ee gobolka Sanaag, iyadoo tallaabadan ay tahay mid loogu gurmanayo bulshada ay saamaysay abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanada ku xeeran degmada Yube. Mas-uuliyiinta guddida gurmadka abaaraha dowladda Puntland ayaa tilmaamay in howlgalkani uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu gaarsiinayo biyo iyo raashin dadka iyo dunyada halista ugu jira biyo la'aanta iyo cunto yarida. Guddida ayaa gaarsiiyey degmada Yube ee gobolka Sanaag 50 booydood oo biyo ah.
Ilaahay baa ku mahadsan maanta na keenay degmada Yube ee gobolka Sanaag 5-tii bisha saddexaad 2026, annagoo halkan u nimi oo ah guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda Puntland. Halkan u nimi si aan u gaarsiinahay dadka abaaruhu saameeyeen ee degmada Yube iyo dadka kasoo baadi guuray ee deegaamada ee Puntland qaybaheeda kala duwan iyo weliba kuwii Ceergaba kasoo qaxay oo ku sugan degmada Yube. Biyahaas oo loogu talagalay dadka deegaanka degan iyo dadka soo baadi guuray. Biyuhu waa 50 booyadood. Waxaa kaloo iyada nafteeda usoo socota degmada 200 oo qoys oo raashin ah oo guddigu abaaraha dowladda Puntland ay soo qorsheeyeen. Hay-adda Tadaamunna runtii ay fulinaysa. Ilahay subxana wataala ka abaalmariyo iyaga iyo ciddii soo dhiibtaba. Waxaan halka maanta nala jooga walaal muxuu ahaaye Galaydh oo runtii ilaa 2017-kii aanu la iyo 16-kiiba abaari hore xilliyadii saawadka oo kale nala shaqaynayay, iyo Sheekh Cabdirasaaq iyo rag kale odayaasha ay ku sugan goobta. Waxaan leenahay amaanadaas insha Allah 50-ka booyadooda idinkaa gudan doona, dadkana u dhaamin doona biyo cabaan iyo xoolaha biyo cabaan labaduba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Shacabka Puntland meel kastoo jooga, dal iyo dibadba, iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo dowladda, waxaan leenahay dadka aanu dhex maraynaa dhammaantood waxaa ka muuqata baahi biyood oo runtii tan u daran ah iyo mid raashin iyo calafba. Waxaan leenahay marka hawlka madaal hogadi. Asalaamu calaykum.
Suma salaatu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Maanta ay tahay bishu 5, bishii saddexaad, waxaanu ka guddoonnay guddida abaaraha ee Puntland. Waxaanu ka guddoonnay oo ay noo keeneen, annagoo u mahad celinayna dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo culimmadeedaba iyo ganacsatadeedaba, biyihii ay noogu talagaleen haddaanu nahay reer Yube iyo soonaheeda degmada Yube oo ay noogu talagaleen oo 50-ka booydood ahaa, waa ka guddoonnay, waana uga mahad celinaynaa. Hawlka madaalayaal weli waa hogadii, ma dhowa. Sidaa uu sheegay walaalkay, formishinka iyo warbixinta aanu siinay intaa iyo in ka badan baanu u baahannahay oo baad iyo biyo iyo calaf xoolo cunaan. Waxaanu leenahay intaana la siiyey waa ka mahad celinaynaa. Waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland, shacabkeeda, culimmadeeda, ganacsatadeeda, hay-adaheeda, ka badan baanu u baahannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadnaqaynaa ina waafajiyey waxa weeye inaynu halkan isugu nimaadno, dadkaana khayrka waafajiyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Puntland, aad bay ugu mahadsan tahay oo gurmadkii koowaad soo gaadhsiisay gobol Sanaag, gaar ahaana degmada Yube. 50-ka booyadood ayna soo gaadhsiiyeen aad baan uga mahadnaqaynaa, iyo markaa dadka ganacsatada ah iyana qaybta ka ahaa iyo culimada iyo hay-adda Tadaamun, dhammaantood waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Dadku intaa in ka badan bay u baahan yihiin, laakiin intan waxaa la odhan karaa waa dhigjoojin weeye. Laakiin waxa weeye dad badan oo soo guurta abaa jira oo usoo guuray deegaanadan. Qaar waxay kasoo guuray ilaa Nugaal, ilaa waxa weeye Sool. Dadkaasu dhinacanay usoo iirteen. Intii hore u joogtay iyo inta markaa waxa weeye soo guurtayba baadkiina dee uu ka dhammaaday, biyo la-aanna way jirtaa. Hadda degmada Yube biyuhu waxa weeye aad bay uga fog yihiin. Marka waxa weeye aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladdu, aad bay u mahadsan tahay. Waa shacabkaagii weeye dadka aad markaa wax u taraysaa. Dhinacna dee waajibkii baad gudatay, dhinacna waxa weeye baahiyihii ayaad awdeen. Waxa weeye jazaakum Allahu khayran baan leenahay.